Cadowgaas soo maahan eliya dhagaan is arkine, eliya dheg Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii Xawaadlow daawadaasaan jecelnahay. Arjaajuuska la soo qabto, ar ha la toogto, ar ha la dilo, ar dhiiggiisa ha la daadiyo. Ilaahay idinkii abshirta Allahna waafajiyo.
Anigoo Xuseen Xasan Cabdooba, badarka Tardood oo muslimiinta iyo odayaasha waxgaradku keentay ayaa ka guddoomay.
Magacayga Macalin Nuur Muumin Ciidoolaa la yidhaah. Badarka Xalfoolayaan khaasatan wakiilka ah, waana guddoomay.
Guddiga gurmadka beesha Xawaadle ee fadhigoodu yahay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta gaaray deegaanka Tardo, islamarkaana ciidanka deegaanka ee halkaasi ku sugan ku wareejiyay gurmad raashinka noocyadiisa kala duwan isugu jira. Raashinkan ayaa ka yimid jaaliyadaha Xawaadle ee ku kala sugan Norway, Faransiiska iyo Tanzania, iyagoona jecel inay dagaalka uga qayb qaataan maalkooda maadaama carri fog ay joogaan. Waxaana ka go-an gurmad si loo dhiso muraalka ciidanka qudararka deegaanka oo dagaal ahliya kula jira kooxaha nabadiidka ee kusoo duulay qeybo kamid ah gobolka Hiiraan.
Horta anuu nimankaa isku sheegi ma hayno, waa wada naqaanaa inay argagixiso aan isxaan iyo maxaanku idhahdaa waxay leeyihiin aan la arag. Weerarkay lagu yihiin meel ay ka yimiday wax sheegi kara ma leh. Annagu marka nimankaa argagixisadaa horta ka fila ma hayno wax diinahay hadda maxaanku idhahdaa ay la maqan yihiin inay loo keenayaan. Waxaan idiga soo gaarnay waa guddigii Xawaadle oo 17-ka ahaay oo fadhigoodu ahay degmada Buulo Burte, haddana Tardo jooge. Magaalada Buulo Burte masaajidka u weynay qarax ku dumiyeen, masaajidkii kaloo weynaa kawaankay qarax ku dumiyeen. Diinaa wadnaana waa ku leeyihiin masaafur oo diinta Ilaahay meeshuu ka jooga la yaqaano, haataa cibaadaadka qaarkiis qaarna maxaanku idhahdaa ruqso loo siiyey inay maxaanku idhahdaa soo gaabiyaan amaba ay iska daayaan cibaadaadka Ilaahay waajibaadka oo arkaanta Islaamka oo meeshaasba joogo Ilaahay meeshaas gaarsiiyey intay isku duweenay gubeen. Wax isxaana marka nimankaasu male. Horta ayaga waa ognahay, ceelashii lagu noolaay nimankii qarxiyey waay, kuwii ka gaari waayana sumeeyey. Annagoo horta nimankaas horta kuwan aan naqaano waay. Marka meesha aan maanta soo gaarnay waa Tardo. Sidiina lagu yaqiinay waxaan keennay maxaan ku idhaha dhiig joojintii aan keeni jirnay. Mooreyri waa soo marnay, ayada iyo furumo kaloo u dhadhow waa u soo dejinnay. Haddana maxaan ku idhaha Xalfoolay aan ku soconnaa. Meesha aan taagannahayna waa Tardo. Waxaan rabnaa marka dadow adiga horta idinla dardaarmi ma hayno. Waxaad tihiinaan naqaanaa, sida nimankaas ka tihiinaan naqaanaa. Meesha aad joogtaan unbaa kasii labalaabaysaan.
Raxmaan waxaanu joognaa Tardo. Waxaanu nahay 17-kii guddiga Xawaadle Bulburta ka aasaasmay laga dhisay oo gurmadka muxuu ahay goobaha gurmadka oo walaalahood ku booqanayey oo gaarsiinayey muxuu ahay walaalaha qurbajooggaah wixii dhacaanay u soo dhiibeen gaarsiinaya baanu nahay. Waxaanu joognaa waa Tardo. Waxaanu soo marnay meelo kaleoo Moodhoori ay ka mid tahay. Waxaanu tegi doonnaa haddii Ilaahay idmo meelo dambe. Waxaanu mahad celinaynaa waxaan hadda iidaankan waxaanu ku soo gadnay waxaa soo dhiibay Xawaadlaha Muxusiinta Norway, Faransiiska, Tansaaniya. Marka waxaad soo dhiibteen insha Allahu waxaad ugu soo tala gasheen goobahaad ugu soo talagasheen aanu geyn doonnaa si toos iyo si dadbanba. Waxyaabahan meediyaha laga sheegaynoo badanoo howlahaas ugu fuliyaha ku jira. Marka waxaan leenahay soo dadaala. Dagaalkii meeshii u xumaa maraya saakay meelahaanu tagnay, yacni xabaduhu dushayna maa furunta dagaalku saaka uu ka socdaanu tagnay, furumahaanu tagnay, waana tegi doonnaa insha Allah. Waxaan leenahay marka wiilkaas haddii dhiigga daadinaya yacni inaad soo garab istaagtaan oo haddee waa waxaan muxuu ahay laydin ka barannay. Waxaan leeyahay marka dagaalkaan ilaa uu ka dhammaado gurmadka Xawaadle isdaba joog waaye. Marka waxaan leenahay qurba joogto ee aada loo soo dadaalo. Waa mahadsantihiin.
Waxaad mooddaa inay beesha Xawaadle laabluulasho xoogoo maanta ay taabatay, hadduu joogo dalka iyo hadduu joogo dibadda. Laabluulashadaasaan rabaa inaan maanta wax ka idhaahdo, anigoo u cugsanaya taariikho badan u cugsan doono. Arrintaas horta ma adduunyada 4 maalmood unbay ka kooban tahay. Haddaad caalim kasta u tagto, aqoonyaha kasta u tagto, afartaa dhaafin maysid. Waxaad soo maraysaa qof adduunyada jooga waxaa soo maraya 4 maalmood: maalin farxadeed, maalin tiiraanyo, maalin culays, maalin fudeed. Afartaa beri unbaa ku soo maraysa. Haddii adduunyo la joogo afartaas waa ku soo maraysaa. Waxaan u jeedaa marka Xaaladda maanta Xawaadle, kelimaadkan waxaan ku wajaha dal iyo dibad, waan ku wajah inta joogtoo maanta xoo yar laabta yar lulashada imaarad ka gashaan ugu jeedinayaa. Xawaadle wuxuu soo maray isagoo maarata ku oodan oo lafweyn keliya degan, xilligii Ugaas Rooble ugaasku ahaa halkaa isagoo degan oon meel kale deganayn. Haddana maanta wuxuu degan yahay saddexda waddan ee isku qoofaranay, Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya, uu mid walba miisaan culus ku leeyahay. Waxaan ula jeedaa hadalkayga inaan maanta yani laabta in la adkaysto, in la adkaysto. Xaaladda adduunyada ayaa maalin u ah inaad beri tiiraayo joogto oo beri farxadeed joogto ood beri culays joogto oo beri maaragtay fudeed aad joogto. Waa xaaladda adduunyada. Marka inaan lees dhigan oo maaragtay laabta la adkaysto ayaan sidaasaan dal iyo dibadan beesha Xawaadle waa laga gudbayaa.
Reer maaragtay Xalfoole iyo reer Ceeldheere iyo difaaca aaggaas oo xaruntooda ay tahay Tardo, waa salaamaynaa marka hore. Maanta difaacyadaas ayaan joognaa annagoo ah guddigii gurmadka degdega ah. Xogow saxay oo dad walaalaha ay ku tabaruceen aan u wadnaa. Walaalihii wax soo dhiibay horta waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Hadday yihiin reer Norway, hadday yihiin reer Kenya, hadday yihiin reer Tanzania, hadday yihiin reer Faransa, adeegan asbuucaan wadanaa waa intaas. Aadaan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa wiilasha difaacaya cadowga. Hadda waxaa loo dagaalamaya waa xornimo. Xornimona dheedheel kuma timaado. Dhiig in lagu bixiyay rabtaa, caqli in lagu bixiyay rabtaa, maal in lagu bixiyay rabtaa. Maanta marka cabsi weynu ma jirto. Mar haddii dagaal jiro, Ilaahay baaba sheego maaragtay yidhi: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Waxaa dhici karta in maalin ay guulaystaan gaaladu, maalinna muslimiinta. Waa adduunyadu maaragtay qaabkay u dhisan tahay waaye, fitraday adduunyadu ku dhisan tahay waaye. Marka tuulo yaray naga qabsadeen iyo Xawaadle maaragtay uma jilci doono. Waxaan leenahay wadaaddaa wuxuu ka soo sheekeeyey in Lafweyn laysugu geeyey Xawaadle. Lafweyn dabcan waa Jalalaq, inta kalena uu cadow ka qabsaday. Markii dambena cadowgii uu ka guulaystay. Hadda Shabaab laba tuulow nooga jiraa oo hadda maantay mid lagula dagaalamayo ay tahay Moqokori, midna ay tahay Aboorey. Dhul kaloo Xawaadle ka haystaa ma jiraan. Meesha la yidhaha inta u dhaxayso Tardoon hadda joogno iyo Laba Baar inta u dhaxayso ayaa kuu xura Xawaadlow. Waxaan xusuustaa markaan dib idii celiyo 2014-kii Macawisley maalinkaan bilowna, waxay joogeen Shabaab, waxay ka talinaya magaalada Buuloburte qayb ka mid ah. Siddeed wiil oo Macawisleeya ayaa waxa kula dagaashay meesha la yidhaha Inamey. Halgankaan meeshaa ka soo bilownay maanta dhulkaa 500 kilomitir noogu xur yahay. Hadda marka tuulo yaray naga soo galeen, inaan jilacno ama inaan ka welwelno ama inaan nidhaa maaragtay waxaas wax jira maahan. Xawaadlow ha layska celiyo nimankaanu. Ma ahan dawlad, maahan qabiilna, maahan urur diimeedna, maahan urur siyaasiyana maahan. Waa niman mooryaanahoo is aruursaday oo ku heshiiyey dadka inay naftoodana dilaan, xoolahoodana dhacaan.
Furmaha dagaalkan ka nimid, haddana waa taaganaa, welina waa ku sii soconnaa. Warbadii wax tari mayso. Waxaa la yidhi laba beeloodaa dirirtay, laba beeloodaa dirirtay, midaa jabay, beelaa jabtay. Waa qarni horaa. Beeshaa waxaa ku jiro marka mitir iyo siyaado nin dheer, ummaddaas dheeraa ku jiro oo dhex taagan. Kuwii waxay leeyihiin jabay, ninkii dheeray gadaalay u damaan, war barakada Allaha kaa qaado, wuxumaa kugu dhacaana naga here xeeladaysay leeyihin. Kuwii kalee daba socdana waxay leeyihin barakalaawe, meeshaan kaaga daba nimaado Allah, meeshaan kaaga daba nimaado waa arki doontaa. Ninkii dheeraay wuxuu yidhi laba barakalaawa igu dhacday, uu yidhi aniga meel ii dhaqan ma leh. Dadkaan ninkii barakalaawo ahoo fidno ku wado Ilaahay ha qabto. Ninkii barakalaawaha fidno ku wado Ilaahay ha qabto, Ilaahay ha qabto, Ilaahay ha qabto. Xawaadle waxaa laga rabaa ninkii dheerna inay fiiriyaan oo barakalaan ku wado. Wax allaala waxa lagu adeegtoo dhan inay fiiriyaan, muraalkoodana oo isku xirnaado. Maahan maalin la sabro ma la joogo, lama joogo.
Waxaan leenahay Xawaadlaha hadda dagaalka ku jiro gacmaha laabta, kuwa bannaanka jirana waxaad haysaan soo dhiiba. Inta ducada iyo tashkiilaadka iyo dardaaranka iyo ku filanne ayagana waxaan leenahay gacmaha laabta, adinkuna shaqada idintaa la qabsada. Ducadaa qaaliya, Ilaahayna wuxuu aqbalaa markii uurkoola la helo Ilaahay aqbalaa. Ninkii wax dhibayana Ilaahay uma kaalmeeyo, ninkii la dhibaya Ilaahay u kaalmeeya. Xawaadle warkan isku raacsannahay wuxuu yahay cadaawadaas inaan iska qabanno diyaar ma u nahay? War inaanan sabrin diyaar ma u nahay? Godadkooda inaan ku galno diyaar ma u nahay? Kab hadday meel ka qaataan, waryaa yaan laga nixin. Kab hadday meel ka qaataan iyo soo dhuuntaan yaan laga nixin. Halla iska dhiciyo nimanka wuxuushta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay wax nala qabto.
Dhulkeennana meel ugama soconno. Kii dhintana waa lagu duuga, kii nooluna wuxuu dilayaa waa Shabaab. Gacmaheennaan ku cadaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabnaa muraaljab ma jiro, niyadeennu waa bir. Afar xunoo yaan yaabahoo jareerahoo Afrika laga keenay, annagu waxaan ka muxuu qoomamaynayna ma ahan. Ilaahay aan kaashanaynaa, awooddowna siiyaan adeegsanaynaa. Shabaabka ugu dambeeya inaan soo qabanno aan naga go'aana dow Ilaahay yidhaah. Kii dhintana waa duugaynaa, kii nooluna halgankau sii wadi doonaa. Waxaa naga dardaaran ah inaan u midoowno. Kii qalbigala ka dhagahala abaroon, ka qalbigala annagu u fadhi mayno. Qalbigow laayahay waa ka Shabaab biyaha u qaadaya. Waxaa kaloon leeyahay dhulkan waxa mas-uuliyaddooda la saaray halgankaanu intuu socday iyo ka horba niman cayiman oo dadka deegaankaanu ay u idmadeen inay u adeegaan waa waaynay. Deegaankii dadkii Ilaahay makaniyey markii aan weyddiinnana ma sheeginoo meel kuma oginay yidhaheen. Annaguna meel kuma ogin. Meel kastoon tagnay afarta daafood oo furumaha ku xeeran gobolka Hiiraan meel naga caagan ma jirta. Meelay joogaan waa waayn. Waxaan leeyahay hadday joogaanna dadka ha laga dhex arko, haddayna jooginna nin maqan Allaha kaalaan leenahay.
Xawaadlaha reer Tardood horta waa salaamaynaa, waa salaamaynaa 114-ka iyo Xalfooley iyo Xalfooley. Aagag badan aan soo marnay, Moore eriyaan soo marnay, meesha xabadda ka socoto difaac hore waa tagnay saakay. Waxaan inkaarnayna inkaarkeenna Allah aqbalo. Waxaan u ducaynayna oo qoroga la hor taaganoo maaragtay Xawaadle maanta guul ku helayo dhallinyaradaana Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Ayagana maaragtay shimbirtii Allah ka dhigo, kuwaana galiirkii Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii abshirta la'aana waafajiyo. Raashinkaasaan keennayna dadkii walaalaha ku soo deeqay oo daafaha kala jooga Allah maaragtay ayagana Ilaahay ha ku barakeeyo, owlaaddeeda Allah u barakeeyo, xasuusta Ilaahay kama qaado, xawaadlanimada kor Allah ugu qaado, niyadda wanaagsan kor Allah ugu qaado, ubadkooda saalixiin Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii haddana badarkiiaan waxaan ku wareejinaynaa macawisleyda dadkii mas-uuliyiinta ahay, khayr Allah siiyo, oo dadkaas maamulkooda ahay aan ku wareejinaynaa. Ku soo dhowaada.
Intii wax noo keentay iyo inta noo dadaalayda mahad wax ka gaarto. Dal iyo dibad Xawaadlaha joogo kulli waa salaamaynaa. Nimanka khawaarijista raggaa hogaamiyuhu haayo u baraxaa dhulka waa ognahay. Edel waa qaban jirna, hadda waa tooganayna. Horta saacaddan laga bilaabo horta waa tooganayna. Ogaada qof walbay dad maqla hadda waa jooga, hadda lala jira waa oga anugu waa lala jiraan. Warka dhamay qaado hadda way dhegeysto hayaan, war qaadan waxba tari ma. Anaga nimankaas waxaan rabnaa marka anigoo lix tanina la dagaali jirnay, haddana 5000 aan ka badannahay. Dowladna haddii Ilaahay kuu roon yahay hadda waa ku tiirsannahay, laakiin waxa dhulka u baraxay waa ogna anaga waxay aana aadaan taaba ma hadda. Waxa waaye marka annaga hadda nimanka aan ognahay oo maxaan ku idhahdaa jooga Aadiyabaal oo doofaariinta oo qabiilkan ka dhasho xaaraanta lagu dhalay waan ogaha aniga, oo ragga meydkiisa marka la keeno fiirfiirina meyd la keeno waxba anaga danka ma lih. Waxaan ognahay hadda haddii dhulka aan joogi lahaa kooda inuu noolaa lahayn. Dhulka ay nooga gabanayaan hadda maaragtay dad badan naga xigo ee nooga gabanaan maahane Moqokori ha yimaadaan haddii rur sheegayaan cawada ha ku hoydaan. Waxa waaye sideed dhimo maxawisliyaa raadi jirta tarday ku dili jireen iyakoo laba nina. Waxay ku dili jireen meel oo Ceelbacad, waxay ku dili jireen haddii alkure Moqokori.
Haddana meeshay ku dhima jireen oo macnaha ay mugi tigi rabaan ay ku dhima jireen Moqokori waayo oo labadii doofaar lagu dilay, haddana sidii aanu dilaynaa.
Anigoo Xuseen Xasan Cadooba, badarka Tardood oo muslimiinta iyo odayaasha waxgaradku keentay ayaa ka guddoomay, sidii loogu talagalay na waa ku baxayaa insha Allahu tuula yidhaah.
Magacayga Macalin Nuur Muumin Ciidoolaa la yidhaah. Badarka xalfoolayaan khaasatan wakiil ka ah, waana guddoomay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xawaadlow, abshirta Allah na waafajiyo, cadowgaas Allah naga guul siiyo. Ilaahay idinkii mid baktiyo mid carara Allah ka dhigo, carradayna saay Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii carradan annagaa iskalo, Ilaahayna makaniye uma oggolin gaal qolof leh. Ilaahay idinkii bakhtigooda ha isku uro, meelay ka baxaan ha la waayo, dabeesha Allah raaciyo, saacoodii ha dhammaado. Ilaahay idinkii ororodkii ugu dambeeyey ay ku qaatumaysteen Allah ka dhigo, mid badda aaday iyo mid biriga xagga ka maray Allah ka dhigo. Xawaadle carradiisa saay Allah ka dhigo, Allaha nabadeeyo, qalbigiisa Allah isku furo. Ilaahay idinkii abshirta Allah waafajiyo, isku xirnaantiisa muwaafaqa Allah ka dhigo, qalbigiisa Allah isku soo dumo. Ilaahay itigaaddiisa Allah barakeeyo, taladiisa Allah barakeeyo. Ilaahay idinkii cadowgaas islama kacliine, Ilaahay idinkii carra aan arkaynin Allah naga geeyo, dabeesha Allah raaciyo, saaciisii ha dhammaado, tusbax go'ay Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii Xawaadlow abshirta Allahna waafajiyo, cawaalahaadii Allah kuu soo celiyo, tafaraaruqa Allah kaa bixiyo. Jaajuuska soo maahan, xawaadlinimadiisa xaba tiri maysee. Ilaahay idinkii beerkaa lagu dhufto, daawadu ha qaban wayso, gurgiisa ha ku gubto, gurgiisa balaayo ha waayato, eedaar ha ka kaco, alalad ha ka kaco. Mid qalbiga laga galay oo waashay iyo mid isbitaal yaal iyo mid cararay Allah ka dhigo. Taladooda Ilaahay nooma qabto, waa daallune. Xawaadlanimadiisa xaba tiri maysee. Waxaanba dhihi lahay, Xawaadlow, meeshaad ku aragtiin, meeshaad ku aragtiin, Xawaadlaan ka koobannahay anniga. Afar samotalisaan cudur u ahay, adeeryaashiyaa jooga berga. Waxaan dhihi lahayn oon ku tali lahayn, jaajuus haddii la qabto, ar ha la dilo, ar ha la toogto, ar ha la googooyo. Ar waxau taraa ma leh, waxau taraa ma leh. Xawaadlanimadiisa xaba kuu tari maysee, qowlkiisana Ilaahay nooma qabto. Alalad Allah ku rido, inkaarkaas Allah naga aqbalo. Ilaahay idinkii daacadaan nahaye, dalkayna wax kale uma oggolin. Xawaadle gumaysi waa diiday, waa dagaalanyee, dagaalkiisa Ilaahay xornimo Allah ku siiyo, gacmihiisa kii ku xorooba Allah ka dhigo, carradiisa xornimo Allah ka dhigo, deegaankiisa nabad Allah ka dhigo, masaafurka u roon Allah ka dhigo, asiga Allah u nabadeeyo. Ilaahay idinkii kuwaan maahanoo meelahay carar ugu yimideen Allah ku laabo, ayagoo la'day waa sal reebeen. Ilaahay idink waa sal kaceen, urkoodii moogiye wax kale lama arkin. Waa waynay raacdadoodii, waa ku waynay webiga, waa waynay haddaan tagnay badda, haddaan arkay waa waynay. Calaf Allah nooga dhigo. Ilaahay idinkii Qaatumow joogaae, Xawaadlow niyadiyaan layska dilin. Jaajuuska soo maahan, Ilaahu habaarkeenna naga qaba. Qorraxaan u taagannahay, xawaadlanimaan u taagannahay, dhulkayna gumaysu ma ogolin. Ilaahay idinkii dandarradoodiiyaan aragnay, dhibaatadoodiiyaan aragnay, gaalay soo kiraysteen, walax qolof qabo oo timuhu ku baxeen oo balaayaysan, carradayna uma ogoline. Ilaahay salka Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii diin ma haayaane, diintayna iyo xawaadlanimadayna iyo qalbigayna nadiifka aan aaminsannahay, xariggii Ilaahaan haysanaa, xaqaan ku dagaalamaynaa. Ilaahu xaqaas dhali, Ilaahu xaqaas noo aqbal, Ilaahu xaqaas dhali. Guul Allah siiya Xawaadle. Ilaahay idinkii goobahaan tegaynaa nabad Allah ka dhigo. Meeshay ku orordaanaa, meelahay ku juraanaa waa ka carareen, calaf Allah nooga dhigo. Ilaahay idinkii Xawaadle waa guulaystay, calaf Allah nooga dhigo. Ilaahay idinkii dhibaatadii dheg ka maqal dhaayo ka arag Ilaahay nagama dhigo. Cadowgaas soo maahan, eliya dhegaan is arkine, eliya dheg Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii Xawaadlow daawadaasaan jecelnahay. Arjaajuuska la soo qabto, ar ha la toogto, ar ha la dilo, ar dhiiggiisa ha la daadiyo. Ilaahay idinkii abshirta Allahna waafajiyo, Xawaadle muwaafaqa Allah u soo dhaliyo. Kuwa raashinka soo dhiibaa oo dibadaha jiraa, Ilaahay idinkii Allah qabto, beerka lagu dhufto, beerka Allah lagu dhufto.
Beerkiisa u gasho.